Hirgelinta nabadda iyo dhismaha dalka. Waxaan idinku biirsanayaa, gobonnimadu waa deeq, gobonnimadu waa deeq. Nimco guu la bixiyo fahmi libin ku gaadhee, waa gu iyo jiilaal Ramadaan gudhayno haddii aanad gaagixin gaawaha hagoogtee, geedkeedu xididada gunta wuxuu ku leeyahay ida gorod madow iyo geel iyo lo weeyaan. Garashaa u aabbaa, gudashaa u hooyaa, gurigeedu waa talo, gogosheedu waa nabad, gaarkeedu waa xeer, gurmadkeedu waa dhaqan, guunyadeedu waa samir, guusheedu waa ismaqal. Sinaantay ku gamaadaa, daacadday ku godashaa. Hadday weydo gacalkeed guluf iyo col weeyaan, hadduu gaabsho saankeed godob iyo dhib weeyaan. Dagalkeeda waxa guba gowraca nasiibkeed, sharafteeda gaasira ruux qabiil guntada iyo gooni kalidi taliya. Garoorkeeda waxa dhama ummad fahantay guusho, reer reer ka gudubto garaadkeed bislaadee. Hadday weydo gobonnimo, hadday weydo gobonnimo mabda ay ku gudubtiyo himilow diiwaangala, way gamashaleecdaa. Ummad yahay xilkaa gudo, gobonnimada qiimee.
Madka iyo shubista ceelkeeda shakiiliye cabdaa lagu yiqiin shaarna ku ahaaye, inna waxaan shaxdiisii u degay ee shiinka ugu dhaafay shafkana ugaga reemee naxwahan aanu kala shiilay tixyaraha inaan shiiqiyo oon shalow ka tuuraaye, murtidaan shufeerinayo, murtidaan shukaanta u hayo ee aan shufeerinayo, balaan ku sheego Somaliland sharafka uu leeyahay. Shil mehele dhulkaygoo waa mudan shar iyo aafaa, shaydaanka kaa naaray oo shuushku kaa maqan, shirki iyo kufaar kuma degana shuuci gaalihiye, shacbi qiray rasuulkooda mudan, allahuma salli waslam wabaarik caleyh, una shafeecayo shukuurkuna ka dhigay mu'miniin oo u badan sheekhyo ayaa kugu shuraakoobay oo sheerna kuu helay. Waana wada shijaac geesiya oon sheelana armigee isticmaar shisheeyii markuu doonay inuu sheegto shilalkooda goortuu u yimid inuu shuhuubeeyo waa kuwii shafka u dhigay iyagu ee shidhaab yidhi. Shimaadee 26 shaharkii juungaadhay waa kuwii shadaafaha u raray gaalka shaashka leh. Waatay calan shan gees iyo bilbale kor u shareereen, waatay shan Soomaali weyn sharaf ku dooneen. Sharaca lee midnimadii markii ay shilkood noqotay sharci iyo markii daacadnimo shabaqa loo laabay waa kuwii haddana shawray ay shugu xaqaateen. Waatay shahiid iyo dartaa shilu badheedheene gobonnimadii shaanshaan tagtay iyo calankii shaashoobay shukri waa kuwaa soo dhacshay shilix ku keeneene. Waa tii sheexa laga yeeshay ee shuurna loo qiraye qoonkii shareecada ka tegey ee sharciga diiday waatay shaashka darajada dhigan kana shiraacdeen. Shacbigaagii waa kuwan hantiyey libintii sheellayd shurun baarag waa tanay mar kale shaacib curiyeen, waa kuwan shixnaday dowladnimo uu shinkeed galaye halgankay shishe u soo wadeen iyo shalowabraarkiina kamay furin kamadoo al'aan way shirbinayaane shaambadii aqoonsiga u hadhay oo shiishka ku hayaane ictiraafkan shaabahan ilaa shaaca laga qaado waxba u dhimay shucuurtooda iyo sharadkay qaadeen, waxba u dhimay shucuurtooda iyo sharadkay qaadeene. Inkastoo carqalad loo shabaho shoo bariya maagis, inkastoo shaqaaqi, inkastoo midhkii shalay la hoday lala shuxlaynayo, inkastoo shan Soomaali weyn lagu shataaxayo shaaruba, inkastoo shan Soomaali weyn lagu shataaxayo orgi rabo shabeel inuu dilo oo shuqashuqaynaya shabeelkuna idaal leeyahy waa shay cajaayibe shaxshaxda iyo khiyaamada inkastay ka arkayaan sheeda shaarubo libaax saaran iyo miciyo shookaan leh shimbir wadkeed gale marbay shuluq tidhaahdaaye iyagoona colaad shidanta iyo doonahay sharaf dhac shuq yaraysan maayaan haddana shuudka soo maqane shaqsigii kumaaga iyo wixii gala shuguuntaada shaydaan la naaray ka dhigi waanay shidayaan. Afartaa shareer iyo sarbeeb shaadir mawgeliyey anigoon shibanihii ka tegin shaqan la dheeraynin ma shataaxay baydgaab murtida wuu shushubiyaaye afar kalena aan showroon sheega dulucdu shilma hele dhulkaygoo sidii ku shixnaday eebe shamaal ha caafimaad iyo hawadan laga sharaabayo buuro kugu shakiman iyo durdur shuluuluxlaynaya badweyn kugu shamiran iyo raxmaad shagagaxloo hoora Xareed shaambinaysa iyo roosho rigooriyaya, shimbir dharabta iyo Rooble dhaca shaanig bixinaya, balanbaalis geedaha shable ood sharaxa yaabayso, shinni lagugu tuuro oo daksano shax uga soo siiso, shinni lagugu tuuro daksano shax uga soo siiso, shinni lagugu tuuro oo daksano shax uga soo siiso, shalmad iyo gamaanka hore xidhan oo ku shaxartaama, geel baad qabka u dhibi shaxdo uu doob shanqarinayo, ida shaambinaya iyo riyow iyo loo ku shaxartaanta ah, mid lagu shirabo sayladda oo doolar soo shubaya, listii cuudka laga shoohiyey oo xoolku shawdahayo, gadhoor shuurinaya oo la lulo oo ka shuxo haanta, warcad ciirta laga sheemiyey oo dhigri lagu shiilay, uba lagu shubtoy sixinka oy gaaridii shaqashay, dubaax lagu shiray stoomac iyo shuqullo geedaysan. Adigaa ku shaacbaxay dhul yaha oo ku shaaximane, nimcada kugu sharaxan ee nafluhu shaahid u arkaayo, shanlaab waxa ka badan oon cidina sheegi karahaynin, khayraadka kugu sheelan ee weli la shaandhayne, sharaca lee bustaan lagu nasto oo shaabacaa tahaye, shifa nidhaa nala deeqda boqol shukri u celin.
Waa tahay, inantaasi waa Nimco Aadan oo kooxdeeda ka tirsan.